In ay ku wada hadlaan dhammaantood, hadalba hadalka uu uga fiican yahay isu soo dhowaanta, heshiiska. Nabi Yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay, isagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen, markii uu la hadlaayo wuxuu ku yidhi: "Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifun limaa yashaa." Asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey. Wuxuu yidhi: "Min bacdi an nazaqa ashaytaanu", shaydaanku markuu fasaadiyey kadib, "baynii", aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay dhexdooda. Waxaana la ogyahay asagoo inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyin oo dhacaayay, laakiin markan oo kale waxaa la yidhaahdaa qalbiga qofka waa la ilaaliyaa. Xataa qofkii wax laga sheeganaayo, "Waxbaad iga hadlaysay, waxbaad iga xumaysay" lama yidhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Xusuustaa ma xiriiriyo." Qofkii soo gocdo waxyaabihii la soo maray ee gadaal fiiriya, in hore loo socdo ma lagama sugaayo. Marka saas daraaddeed in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaaya ee horumar ka shaqaynaaya. Ee mas-uuliyadda Islaamku Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun." Ilaahay dhulkuu idinka dhigaya wakiil, wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinaayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaya. Marka xaaladdu noqoto Ilaahay lama iloobo. "Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum." Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinaayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar." Waxaa kaloo maanta aad arkaysaa oo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah. Hal qol culimo ma wada qaado, laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato, qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo. Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan: "Intii Xamar joogtay isheli karnay ayaa annagoo aan waqti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaan nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino." Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho, in hor loo socdo, in la iswalaashado, wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaar ah inay galaan oo ay xalliyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xil saarin ayaga kama mid aha. Marka ihtimaamkan iyo waxa la gubaaya ee la soo bixiyey wuxuu yahay yacni dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay, gudaha dadka ku dhibaataysan, bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan, kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeena uu ka abuurmo, sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu alay wasalam: salaada iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo. "Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa, laa aqulu annaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu ddiin. Nabigu saas ayuu ina leeyahay. Marka waa cibaado ayaan usoo baxnay. Musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano. Qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqa uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskana oo ah miftaaxan lilkhayr, khayrka inuu furo, miqlaaqan lishar, shartana inuu xiro. Taasaan adduun iyo aakhirana ku liibaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdana culimmaduna inay saas u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd, inta maqanna loo raadin lahaa. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii loo kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.